Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saraakiishii xogta ka haysay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ee ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, qaarkood waxay u diideen agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad inay xogta la wadaagaan, qaarkoodna way la wadaageen. Kuwii u diiday xabsiga ayaa loo dhaadhicinayaa. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Darajooyinka ayaa laga qaadayaa, xubinnimadoodii NISA ayay weynayaan, xabsi sanadaha ayay sidoo kale la kulmayaan, waxaana laga keenayaa xogta ku saabsan kiiska dilka ah ama khaarijinta ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Xogo iyo sidoo kaleba macluumaad ayaan idinkaga hennaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Warar dheeraada oo kasoo baxaya xarunta NISA ee Habar Khadiija ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad tallaabooyinka ay hore ugu qaadeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale isdul taagi doonaa. Maxaa ka jira in hooye Qaali Maxamuud Guhaad ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmayso xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya oo ku aadan kiiska Ikraan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka ay inoogu reeb. Markaana daawade waxa aad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa si toosa loogu eedeynayaa kiiska dilka ama qaarijinta ah ee Ikraan Tahliil Faarax lagula kacay 26-kii Juun sanadkii hore 2021, muddo hal sanana ay kasoo wareegatay muddadaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ahaa intii uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya nin lagu xantay inuu yahay milkiilaha dowladda Farmaajo. Fahad Yaasiin waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga ama Qatar midkood, sida ay xogaha inagu soo gaarayaan. Halkaas ayuu ku damaashaadaya oo uu ku raaxaysanayaa. Dhowaan waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA la wareegay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimo cusub oo dhowaan gala. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu wadaa baaritaano ku saabsan kiisaskii ay dalka ka maleegeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad. Mahad Maxamed Salaad oo kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada ololo kala gedisan oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas kale oo horyaala nidaamkii hore ee dalka islamarkaana lagu eedeynayo. Mahad Maxamed Salaad baaritaanada wado waxa uu la kaashanayaa saraakiisha ku sugan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la shaqeynaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu ahaa agaasimaha NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu weydiinayaa xogo iyo sidoo kaleba macluumaad saraakiishii NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hay-addani kala shaqeynayay intii uu joogay xukunka ama agaasinka hay-adda. Hadda waxaa lasoo warinayaa saraakiisha ku sugan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA in qaarkood ay xog u diideen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee NISA. Dadka diiday xogta ayaa waxaa lagu warinayaa in ay xiriir toos ah oo mid saaxiibtinimo ay la leeyihiin hoggaankii hore ee dalka sida Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis. Saraakiishan ayaa lasoo warinayaa oo la tibaaxayaa in ay la kulmi karaan ciqaabaadyo ama dembiyo markaasiba ka dhana xogta ay diideen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay la kulmi karaan jirdil iyo wixii la mid ah oo ku saabsan xogta ay markaasi diideen. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in ay isku raaceen in xabsiga loo dhaadhiciyo saraakiishan, islamarkaana laga qaado darajooyinka ay hubin yihiin, xubinnimadii NISAn ay halkaasi ku waayaan, xabsigana looga keeno su-aalaha la doonayo in la weydiiyo jawaabahooda. Arrintu masalana marxaladuna mashar yara.
Mahad Maxamed Salaad ayaase wada dadaalo dhowr ah oo uu ku doonaya in uu ku xaqiijiyo cadaalad uraadinta kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad intii uu ahaa mucaarad waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeynayay in uu ka dambeeyo kiiska dilka iyo afduubka isugu jira ee lagula kacay gabadhan lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. NISA waxa ay wadaa baaritaano dhowr ah oo ku saabsan kiiska Ikraan iyo kiisas kale oo hay-adda ka dhacay intii uu agaasinka joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Saraakiisha la shaqeynaysa Mahad Maxamed Salaad ee xogta la wadaagay ayaa waxa ay tibaaxeen in ay xogta ay hayaan ay tahay mid sax ah oo lagu dhaqaaqi karo, islamarkaana lagu shaqogeli karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa uu ka baqdin qabaa ama uu ka cabsi qabaa in uu kasoo muuqdo hay-adaha garsoorka oo maxkamadii loo dhaadhiciyo, isagoo loo haysta dembiyo uu dalka ka galay ama gaboodfallo uu dalka ka geystay intii uu joogay agaasinka NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaadka kale ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax kula jira ee lagu eedeynayo, sida Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo Wadna Qabad, ayaa waxay yihiin kuwa aada u cabsanaya oo aada u baqaya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaase shakhsiyaadkan ugu markaasi laabqaboojinaya in aysan welwelin ama aysan murugoon, waxauna u sheegayaa in sida ugu fudud arrintan loo xalin doono, islamarkaana uu kala hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu isaga saaxiibka la yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad xiriir toosa iminka ma laha oo xiriir toosa kama dhexeeyo. Cadowtooyo ballaaran ayaase ka dhexeysa, dagaalkooda ayaase waxa uu gaaray meeshii ugu xumeyd ama meeshii ugu sareysay, waxaana iminka Mahad Maxamed Salaad uu wadaa qorshayaal aysan jeclaysan agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Lama oga xaaladda halkay saldhigan doonto ama ay ku dambeyn doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaase lasoo warinayaa in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya uu dhowaan ku qaabili doono hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo dhowr jeer kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo ilmada ay ka qubanayso amaba ay ka daadanayso. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hal mar kuma guuleysan in xarunta Villa Soomaaliya uu ku qaabilo hooyo Qaali Maxamuud Guhaad isagoo kala hadlaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Taas ayaana waxaa lagu tilmaamay nasiib daro, waxaana la sheegay in taasi ay ahayd mid aanan u wanaagsanayn qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Aaba Tahliil Faarax oo aabaha dhalay Ikraan Tahliil ayaa waxaa hal mar uu kaliya uu kasoo muuqday warbaahinta, waxa uuna sheegay in haddii uu maxkamad ka waayo Soomaaliya uu maxkamadi ka raadsanayo maxkamadaha adduunka, adduunkana uu la fuulayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka iyo sidoo kaleba afduubka lagula kacay gabadhiisa Ikraan. Waxaa hadda la eegayaa qaabka ugu fudud ee Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loogu raadi karo hooyo Qaali Maxamuud Guhaad markii ay la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa sidoo kale la tibaaxayaa waxyaabaha ay kala hadli karto in ay ka mid tahay in maxkamadi lasoo taago shakhsiyaadka ka dambeeyay amaba afduubtay Ikraan Tahliil Faarax dilna u geystay. Ikraan waxa ay jirtay 23 sano, madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda ayay ahayd, qaybta cyber security-ga ayayna qaabilsaneyd, waxa ayna mar walba ku hungoobi jirtay in ay dalkeeda iyo qarankeedaba u shaqeyso, laakiin waxaa hor joogsaday shaqadeeda shakhsiyaad ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay tibaaxeen dadka siyaasadda ku dhex jiro amaba ay sheegeen qoyska Ikraan Tahliil Faaraxna qudhoodu ay tibaaxeen. Mahad Maxamed Salaad hadda waxa uu la jiraa shakhsiyaadka dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxa uuna yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la sheegayaa inuu yahay nin u ciilqaba ka argoosiga shakhsiyaadkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Fahad iyo Farmaajona ay ugu horeeyaan. Lama soo oga tallaabooyinka kale ee uu qaadi karo, waxaase la eegayaa qaabka uu la falgalo ama uu la tacaamulo kiisas dhowr ah oo ugu horeeyo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo hal sano muddo ku siman halkaa ay ka maqan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga taa barnaamijyadeedkii kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Sahanka Wararka. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan Muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.